Maamulka cusub ee Buur-Xakaba ayaa maanta si rasmi ah u furay suuqa weyn ee xoolaha ee Buur-Xakaba ayaa waxay sheegeen in ay la wareegeen amniga suuqa maadaama subaxdii hore inta uu furmin suuqa bam lagu aasay ku qarxay goob canshuurta lagu qaado. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Buur-Xakaba Ismaaciil Xasan ayaa indhiindheyn ku sameeyey qeybaha uu ka kooban yahay suuqa xoolaha, isagoo goobta ka hadlay ayaa sheegay in maamulkooda cusub ay ka shaqeyn doonaan sixidda nidaamyadii hore ee lagu ganacsan jiray suuqa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Weli geedka suuqna suuqii hoola qaybta looda dhexgalay. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Amnisha suuqa okayo hoolasha la socota walka halaawsan male. Insha Allahu tacaala wali ilaahay kasii rajaynaya intaan to kasii fayd helna shacabkii waanose ganacsadii howlgadadii dhammaantiyo si wanaag iyo suuqii geedka kabeec mushtarooyan kulley wal oo dhabeata ma jiro ammaanka suganya hoolina insha socota. Insha Allah tan intaan kasii faadna ka dadaali doona haddii Ilaahay yara markii nin ka horeyto oona maamulka cusubana shaqadii nin ka horeyto oona geedka bilaawayna suuqa hoolaw Ilaahay nin fududaay. Wali shacabka ka baaqane iniyo dhammaantiyo iskaashino amniga isla sugno isgarab galna yaa Ilaahay ka codsadaan. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum.
Waa markii ugu horreysay ay kormeer ku tageen suuqa xoolaha tan iyo markii la magacaabay maamulka cusub ee Buur-Xakaba. Xuseen Cali Geesey, Buur-Xakaba.